Waddada Mareexaanka. Haddana waxaan ka shaqeeyo haynaa waddadii isgoyska Bakaaraha ilaa Cirtoogte, maadaama maalmihii ciidda nagu soo dhow yihiin, qashinkuna uu aad u badan yahay, inaan hadda ololihii nadaafadda sii bilowno. Waad u jeediin, caawa ilaa 10 kaarika ka badanaan ka rarohaynaa, xaggana 10 kaarika ka badanaan ka soo rarnay. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan joogtayno ololaha nadaafadda maalmaha ciiddana, insha Allahu tacala. Waa ogtihiin, suuqan weyn oo Bakaaraha waxaa usoo dukaamaysi taga dadka Xamar jooga intiisa badan oo caasimadda jooga. Qashinka ka soo bixi kara marka waa qiyaasi kartiin. Hadda waxaa qashin gadaasheenna yaalla ilaa isgoyska yaalla, waxaan u malaynaya ilaa caawa xataa uu ka bari inaan ka dhammaahayna ma aaminsani. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan daba joogno oo aan insha Allahu tacaala ku dadaalno in nadaafad la helo, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan iska kaashanaya caawa howlgalkan oo ololaha nadaafadeed ah maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Howlwadaag iyo shirkadda Ifio iska kaashanaya dhammaan ayaan ugu ka wada shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaana samayn doonnaa, insha Allahu tacaala, maadaama maalmihii ciidan uu soo dhow yihiin, habeen dambe iyo habeenka sii xigaba inaan sidoo kale uga shaqayno, insha Allahu tacaala, haddii la raalli ka noqdo, maadaama suuq weynahay ay tahay oo qashinkiisa oo aad u badan yahay, maadaama malyan qof ka badan laga yaabo inay usoo dukaamaysi tagto. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in aan sii wadi doonno hawshaas, insha Allahu tacala, haddii la raali ka noqdo.
Maxaa fariin u diraysaa oo ku aadan dhinaca nadaafadda?
Waxaanu diraa, nadaafaddu waa ognahay, waa nisful iimaan, nolosha qayb ka mida waay. Marka cid walbaaba waxaan leenahay in ay ku dadaasho nadaafadda ayaan aad iyo aad yani ugu soo jeedinaa, insha Allahu tacaala. Dadka qashinka waddooyinka dhigaana waxaan rabnaa, hadda ka horna waa loo digay, gobolka Banaadir waa u digay qaybtiisa agaasimaha, hadda ka horna annagoo ka hadlayna waa u digay, mar kastaana in loo digo waayo. Waddooyinkay soo dhigayaan qashinka inta dukaamada ka soo qaadan oo waddadii ay soo dhigayaan, taas cidda lagu qabta marka waxaa ka.